Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuuliillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan wuxuu maanta kulan muhiima la yeeshay guddida taakulaynta abaar, gurmudka iyo taakulaynta abaaraha oo isku dhan oo ka kooban culimaaudiinka, ganacsatada dalka iyo xubnaha golaha wasiirada kaga jira guddida. Guddidu waxay siiyeen xog waran ballaaran oo ku saabsan xaaladda abaaraha ee wakhtigan xaadirka uu dalku marayo. Sheekh Xasan Cabdisalaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddida taakulaynta abaaraha ayaa warbixin koobanina siin doona. Sheekh Xasan, kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saa uu sheegay afhayeenka madaxtooyadu walaalkeen Xuseen Deyr, runtii maanta kulankaasaa dhacay, ku dhacay xarunta madaxtooyada, waxaana runtii kulankaasi hogaaminaya madaxweynaha, waxaa goobjoogka madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha runtii wasiirada kolleyba joogay. Waxaana runtii ahayd arrintu in la faaleeyo xaaladda abaarta maanta dalka uu marayo. Waxaynu ogsoonay dhammaanteen in iminka aynu ku jirno bishii lixaad xagga gurmadka abaaraha, waa marka laga soo bilaabo uun abaartan dambe ee iminka hawsheeda aynu bilownay bishii Oktoobar ilaa maanta waa bishii Maarija, 6daa bilood baa runtii gurmadkaasi soconayey taakulada abaaraha. Runtii waxa weyn qodobada muhiimka meesha lasoo qaaday abaarta baaxaddeeda inay sii ballaaratay, dadka ay saamaynta ku lahaydna inay kordheen, dhulkii ay saamaynta ku lahaydna inay siyaadeen, in ay halkii ugu dambeysay iyo maalmihii ugu adkaa runtii inay marayso ayaa la tilmaamay. Waxaa la isla gartay marka iminka 6 bilood taakulinta abaaraha ku jiray, ugu yaraan dadkii imika runtii la odhan karo 2 malyuun in ka badan bay maanta saameyn ku leedahay. Gobollada Somalilandna maanta runtii gobol aan abaartu gaadhsiisnaynin ma jiro. Waxaa runtii laisla dareen qaatay in xoolihii intoodii badneed ay baxeen. Waxaa laisla dareen qaatay in cudurradii iyo xaggii maxaan ku dhahay caafimaadkii inay dhibaata ka jirto oo cudurradii runtii ay soo kordheen. Waxaa laisla dareen qaatay in runtii jireen dad badan oo barakacay oo xoolihii ka baxeen oo ku soo ururay deegaanada iyo tuulooyinka iyo degmooyinka inay jiraan. Arrimahaas oo dhan runtii inay yihiin arrimaha taagan maanta inay yihiin baa la isla qaatay. Waxaa markaa go'aankii iyo gebagabadu uu noqday in qorshe cusub oo ku dhisan ka hortagga abaaraha in la abaabulo, dadaal cusubna runtii la galo, dowladduna ay horseed ka noqoto iyo hormood, oo 2da bilood hadday gaadho, runtii Ilaahay kama dhige, haddii 2 bilood oo soo socda ay nagu qaato roobku inaanu di'in, in sidii dadka loo badbaadin lahaa iyo xoolaha wixii hadhayba runtii in laga howlgalo aada looga shaqeeya la isla qaatay. Taana runtii waa hawsha insha Allahu tacaala gudagalkeeda la geli doono. Ilahina waxaan ka baryaynaa inaanu awooddeenna iyo itaalkeena yara daciifka ah inagu eegin, isagu gurmadkiisa ballaadhan iyo naxariistiisa ballaadhan Rabbi subxana wa tacaala inuu nagu manaysto isagu dhaqsaha badan leh. Ilahay ka baryayna Ilahay noo soo gurmado. Waxaan runtii jeclahay gebagabada inaan uga baxo Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, walaalkeen wasiirka Awqaafta, oo wixii alla barya wixii ducaana inoogu daro, gebagabada inoo soo khatimo. Waanad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ugu horeyn Ilaahay baynu subxaana wa tacaala baryaynaa. Waxaanu Ilaahay weydiisanaynaa Ilaahay raxmaad khayr qabo deg deg Ilaahay inoo shubo, in Ilaahay subxana wa taala ummadda usoo gurmado. Ilahay subxana wa taala itaalkeenna daciifka aan inagu eegina, Ilaahay subxana wa tacaala ummaddan u naxariisana rajaynaynaa kana baryaynaa subxaana wa tacaala. Taa kadib walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee aad iyo dadaalka badan ee dadweynaha reer Somaliland iyo dadka muslimiinta ah eena taageeraaba ay uga gurmadeen hawsha abaarta ee 6da bilood ina haysay. Runtii sidaa Sheekh Xasan sheegay, maanta kulan ballaadhan baa madaxtooyada qasriga madaxtooyada ka dhacay, isagoo madaxweynuhu hogaaminaya. Warbixin ayaa la isku weydaarsaday halkaas, howlqabadkii iyo sida maanta ay wuxuu soconayaan iyo baahiyaha jira iyo runtii dadaalka loo baahan yahay in la dardargeliyo ayaa la iska xog waraystay. Madaxweynuhu markaa wuxuu yacni maaragtay go'aamiyey oo uu ummad iyo wasiiradii iyo guddidii taakuleynta abaarta uu maxaan ku dhahdayey ku amray mar labaad in ugana mahad celiyey dadaalka dadaalayaan uga mahad celiyey. Waxaanu iyo maarata faray in labadaa bilood Allah kama dhige dadaalka lasii labanlaabo, xukuumad ahaana aad iyo aad loo dadaalo, oo runtii baahida ballaaran ee maanta jirta, hadday tahay baadka, hadday tahay biyaha, hadday tahay cuntada, ee dhammaan dadkeena iyo xoolaheen u baahan yihiin lagu dadaalo. Runtii go'aamadaas la qaatay waa go'aamo wax ku oola oo runtii wax weyn ka bedeli doona insha Allahu tacaala xaaladda. Ilaahayna subxaana wa tacaala inoo fududayn doonta inta hadhay marka laysku duubnaado.
Ee la iskaashado, ee gacmaha la isqabsado. Warbixinta maanta la kala qaatay runtii waxay xaqiijisay oo meesha ka caddaaday in ugu yaraan dadka aan ka yareen 2 milyan oo qof inay maanta gaadhsiisan tahay baahida abaarta iyo baahida biyaha iyo baadla-aantuba. Intaana dadaalka la dadaalayo ee runtii cid waliba ay ka mahadnaqday, hadday tahay hay-adaha caalamiga ah ee nala shaqeeya, hadday tahay dadweynaha runtii ishoodu caafimaadka qabto ee qalbiga wanaagsan, dhammaantood waxay qirayaan in xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan iyo guddi ahaanba la dadaalay oo dadka runtii loo geystay waxtar badan loo geystay. Maantana geeridaas runtii aan aada u kooban ee runtii aan dhaafsiisnayn dadka runtii amba hadda ha noqoto, maxaan ku dhahdaa, nafaqadarrada iyo jileeca ay keentay abaartu u dhintay, ee maanta aan la soo helaynin qof, maxaan ku dhahdaay, amba ay yar tahay oo ay kooban tahay dadka runtii biyo la'aan iyo cunto la'aan iyo gaajoba u dhintay ay yar tahay. Waxaa Ilaahay subxana wataala uga mahadnaqaya, aan uga mahadnaqaynaa inaynu, maxaan ku dhahdaa, Ilaahayna waafajiyey isku xidhnaantaas iyo wanaaggaas. Waxaan se fariinta faraya waxa weeye, walaalayaal dadweynow, ha loo soo jeesto dadkiinnii, sida wanaagsan ee isu caawinaysanna kusii dadaala, ta dhexe een guud ahaan naga dhexaysana ha loo dadaalo. Waxaan miidiyaha ka codsanaya mar labaad in runtii ay la socdaan xaaladda wanaagsan, dadkoodana ay ku baraarujiyaan. Maanta maalintii la odhan jiray, maxaan ku dhahdaye, amba la odhan jiray waxa dee maaragtay muxuu ahaayey, dadka qaar baa baydhay, ee miidiyahan maanta naga baydhin oo miidiyuhu runtii isha ha saaro dadaalka la dadaalayo iyo isku duubnaanta iyo waxtarka, si maarata dadku ay kalsooni isugu helaan, kalsooni isugu helaan. Waxa baxaya la keenayo dadka way wada gaadhaysaa. Maanta xaaladeen way ka duwanaan lahayd haddaan la iscaawinaynin, haddaanay gaadhaynin wixii taakulee la helay ee laga soo ururiyey ummadeennu, haddaanay dadka gaadhaynin maanta halkaa maynu marnayn oo ka liidan lahayn ama geeri fara badan baa maqli lahaydeen, sida dee maaragtay dalalka jaarka baynu ka maqlayno maanta geerida xaddhaafka ay ku dhacaysa. Ilahayna uga baryayno in Ilaahay subxana wataala iyagana ka dulqaado, inankan Ilaahay naga badbaadiyo. Ugu dambeyntii runtii waxaan leeyahay shacbi weynaha reer Somaliland, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin dadaalkiina, laakiin maanta ayaa loo baahan si laba laabtaan. Waxaan maraynaa runtii kaliishii iyo xilligii la odhan jiray, maxaan ku dhahday, waa waranweer ee runtii xooluhu ay bixi jireen, ee waxa hadhay ay dhammaan jireen, ee dadku jilci jireen baynu joognaa. Inakoo Ilaahay ku kalsoon subxaana wa tacaala, haddana dadaalka dhexdeenna inaynu xoojinno oo aynu isu dul qaadanno oo aynu maaragtay qof waliba runtii dhalinyar ahaan iyo shacbi ahaanba, runtii dhalinyaro fara badan oo dadaalaysay baa jirtay. Maantana waxaan odhan lahaa miidiyaha iyo runtii social media waxay ku sheegaan ama maxaan ku dhahaa falaqad lagu yaqaan social media ee Facebook iyo Twitter iyo waxay leedahay in runtii laga dadaalo. Dad fara badan runtii dadka taakuleynaya, dadaalaya ama warbixinaha ka bixinaya, dabagelaya oo runtii ka hor imanaya oo maxaan ku dhahdaa dacaayadeynaya ayaa iska buuxa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa TV-ga ITV ee runtii Raage Omar oo sida qiimaha badan warbixinta ballaadhan ka bixiyey iyo dareenka ka soo noqday dadka qaarkood ee runtii aan la jeclayn ummadda reer Somaliland wanaag la jeclayn in maantaan loo dadaalo oo runtii dadku ay difaacaan dadka xaqa sheegaya ee runtii u dadaalaya Somaliland inay difaaco oo runtii maxaan ku lagu dadaalo sidii loo taageeri lahaa. Mar haddii dee lagu haystaba, maxaan ku dhahday, maxaa isu sheegteen, maxaa abaartiina u caddayseen, inkastoo mar kasta ina ka horreyno dadka xagga martaakuleynta iyo wanaajinta iyo xaqa jacaylkiisa. Waxaan kusoo koobayaa insha Allahu Ilaahay baryadiisa subxana wa tacala oo ah: اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أنزل الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا عاما سحا طبقا عاجلا غير آجل يا رب العالمين. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم ارحمنا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين. اللهم سقيا رحمة ولا سقيا عذاب يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.